Dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa ay ka hortagtay hub lasoo gelin rabay wadanka, sida warbixinta warkan oo inooga faahfaahinayo Maxamed Ibraahim Axmed.
Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa sheegtay in ay ka hortagtay hub iyo rasaas sharci darro ah oo la doonayay in la soo geliyo gudaha dalka Soomaaliya, kadib markii dowladda ay heshay xog muhiim ah. Qoraal ka soo baxay wasaaradda warfaafinta xukuumadda ayaa waxaa lagu sheegay in dowladda xogo muhiim ah ay ku heshay in hay'ado ajnabi ah, wadamo shisheeye iyo dad Soomaali ah oo isbahaystay ay maalmahan isku dayayeen in ay hub culus iyo rasaas sharci darro ah soo geliyaan dalka, iyadoo dowladda federaalka Soomaaliya aan ogolaansho laga helin. Dowladda Soomaaliya waxay leedahay nidaam adag iyo habraac sugan oo loo maro soo gelinta hubka ilaa meesha uu ka yimaado ilaa barta ugu dambeysa ee lagu kaydiyo. Nidaamkaas ayaana maanta u sahlay in dowladda ogaato isla markaana ka hortagto hubkaas sharci darrada ah ee la rabay in la soo geliyo dalka, ayaa lagu yiri qoraal ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale dowladda ayaa tilmaamtay in qorshaha lagu doonayay in hubka lagu soo geliyo dalka uu ahaa mid lagu khalkhalgelinayo nabadda iyo xasiloonida dalka, isla markaana tallaabadaas ay u aragto duulaan lagu soo qaaday dalka. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa qorshahan la rabay in dalka lagu soo geliyo hub sharci darro ah iyo wax kasta oo khalkhalgelinaya nabadda iyo xasiloonida dalka waxa ay u aragtaa duulaan lagu soo qaaday madax bannaanida iyo xasiloonida dalka, mowqif adagna way iska taagaysaa, ayaa la sii raaciyay qoraalka ka soo baxay dowladda federaalka Soomaaliya.